Muqdisho ka tagaan, Zeylac dul istaagaan, way sahlan weeye. Haddana Hobyo iyo Kismaayo way tagaan iyo Raaskamboni way tagaan. Ciidanka adugu aad haysato 10 jibaarkeed baa horta haysataa. Xogta cadowgaad helaysaa, ambush bay kuu samaynayaan, dagaalkay kula gelayaan, taakulaynta kuu samaynayaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta ugu xidhan faallada barnaamijka caawa waxaan ku soo qaadanayaa dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa in dagaal ay ku qaadaan Somaliland iyagoo iskaashanaya ciidamada argagixisada ee Al-Shabaab, isla mar ahaantaana markaas ay ku qaadaan dagaal Somaliland, kaas oo ku aadan sidii loo joojin lahaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee ahaa arrintii badda iyo dekedaha iyo arrimahaas ayay doonayaan inay carqaladeeyaan ama ay joojiyaan. Waxay qorsheynayaan markaa inay dagaal soo qaadaan oo sida warbaahintu caawa iyo maantaba ay qorayso, sida uu sheegay nin sarkaal ah oo barnaamij lagu wareystay TV, waxuu si cad u sheegay oo hadalkiisana iminka halkan aan kusoo qaatay inuu leeyahay maxay ahayday way kula dagaal geli karaan, arbush bay kuu sameynayaan, lagaama maxay ahayday adkaanayo. Waraysigaas uu ku iftiimiyey in ay ciidamada adeegsanayaan, madaxweynuhuna arrintaas qorshaheedii uu diyaariyey. Dad badan oo maxay ahayday qaraxyo fuliya iyo kooxaha argagixisada ka tirsan loo soo diray xagga Somaliland, oo iminka ay Somaliland arrintaas aada uga diyaar garowday. Marka dagaalkii siyaasadeed ayaa maxay ahayday shaqayn waayey, oo beeshii caalamka ee ay u cawdeen iyo waddamadii ay la wada hadleen iyo wixii oo dhan way shaqayn waayeen. Waxaanay doonayaan markaas in maadaama dadaaladii diblomaasiyadeed ee ay sameeyeen ay arrinta waxba ka tari waayeen, waddamadii waaweynaa ee arrintan wax ka qaban lahaana ay ka gaabsadeen, oo hadalkii ay ku soo koobeen uun in xaaladdaa taagan wada hadal lagu dhammeeyo, in maxay ahayday maadaama wixiiba hadal ay dhaafi weyday, heshiiskiina sidiisii uu u socdo oo lagu guda jiro, waxay doonayaan markaa inay ficil sameeyaan oo markaas qalalaasyo gudaha ay abuuraan iyo amni darro. Xogaha markaana soo gaadhayena waxay tilmaamayaan in markaa dowladda Soomaaliya ay doonayso in Laascaanood iyo Buuhoodle ay keenaan ciidamo Soomaaliya ah iyo ciidamo maxay ahayday Al-Shabaab ah, isla mar ahaantaana ay base ka dhigtaan degmada Buuhoodle, oo halkaas ay base u ahaato ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa Soomaaliya oo isgarabsanaya. Sidaana maxay ahayday Somaliland dagaalka loogu soo qaado, xidhiidhka iyaga iyo Itoobiya u dhexeeya iyo heshiiskaasi uu u burburo. Arrin runtii warbaahinta caalamkuna ay aad aada uga hadashay oo aada loo dhaliilay, siyaasad ahaana dhibaato ku ahaanaysa ama dhibaato ku keeni doonta ayay maxay ahayday faraha la galeen. In adduunyada koox argagixisaha aad adeegsato waxa weeye waa waxyaabaha maxay ahayday hadafkaaga jebinaya, sinaba loogama taageeri karo. Oo dagaalkaasi haddii uu bilaabmo oo kooxihii argagixisada marka ay Soomaaliya la saftaan, mar walba adduunyadu waxa ay taageeri doontaa oo ay garab siin doontaa waxa weeye waa Somaliland oo iyadu isdifaacaysa, Somaliland oo xuduudaheedii difaacanaysa, Somaliland oo markaa dagaal kula jirta kooxa argagixisa ah oo amnigeeda maxay ahayday doonaya inay waxyeelaan. Marka sinaba maxay ahayday gar iyo dow iyo dabgarawshiyo looma siin doono Soomaaliya, waanay ku jabi doonaan. Ninka Xasan Sheikh la yidhaahdo ee Xamar ka taliyana taladu maanta way ka hoostay oo way ka xumaatay. Waxa aanu maxay ahayday dee uu isdiidsiinayaa oo maanta aanu maxay ahayday aanu u muuqan in qofku uu yidhaahdo ama dowladda ay tiraahdo awood baan wax ku qabanaya ama awood baan waxa u samaynayaa, inaanay socon karin. In dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga lahayd ee geeska Afrika ugu awoodda badnayd ee maxay ahayday Afrika kaalmaha hore kaga jirtay ciidan ahaan iyo awood ahaanba, in jabhad yari maxay ahayday ay burburisay oo ay maxay ahayday ka adkaatay. Marka Xasan Sheekh maanta taariikh taladii runtii way ka xun tahay oo meel aanay taladii ku jirin ayuu runtii ka baadhayaa. Waqti aan sidaa usii fogeyna taladiisaas inay tahay mid lagu khasaaro waa aynu u joogi doonaa. Somalilandna waa qaran isku tashaday, waa qaran dhowr iyo 30 sano maanta jiro, madax bannaanidiisi la soo noqday dhowr iyo 30 sano ka hor. Intaaba maxay ahayday waa soo jireen, Al-Shabaabna waa jirtay, xoogay ka qaadi waayeenoo intaaba Somaliland waxa weeye way iska difaacaysay dhagartooda iyo amni xumadooda. Maantana maxay ahayday iyadoo adduunku taageerayo, xalaalihii waxay ka qaadi karaan iyo waxay amnigeeda yeeli karaan iyo wax maxay ahayday qarannimadeeda ay yeeli karaan haba yaraatee ma jirto. Waxa uu u muuqdaa ninka Xasan Sheikh nin taladii ay ka xumaatay. Taladiisaa xunna waxa weeye berri ayay hor iman doontaa. Wixii arrimaha ka soo kordha kala soco barnaamijyadeena dambe.